Rabbanaa maa khalaqta hada baadilan subxaanaka faqina cadaab annar. Maanta haddaad dhakhaatiirta dunida baartaan, intaas oo qaybood oo takhasusay u kala bixi, mid ilkaha ku takhasusay, mid indhaha ku takhasusay, mid maqaarka ku takhasusay, mid neerfaha ku takhasusay, mid lafaha ku takhasusay, mid dumar ku takhasusay. Dhammaantood waa qaybtii dhoobada ahayd. Dhammaantood waa qaybtii dhoobada. Waayo, qaybta kale meel ay ku jirtaba cid garan kara ma jiro. Ma maskaxday fadhidaa? Ya xaggee bay jirkeenna, xaggee bay ka fadhidaa qaybtaanna maamulaysa, annagana maamulaysa? Waa waxaan la arkayn ee araggiisa lagu mala awaaliya keliya, calaamadaha dadka laga dhex arkayo keliya lagu awaaliyo. Saasuu u dhaqmayaa, saasuu yidhi, saasuu yidhi keliya. Haddaan ku geliyo MRI scan, qalab kasta lagu geliyo, meel laga soo helaya ma jirto ruux. Laakiin maskaxda waa lasoo sawiraya, wadnaha waa lasoo sawiraya, meel walba waa lasoo sawiraya. Haddii dhig la qaado, haddii wax kasta la qaado, haddii dheecaan la qaado, waa qaybtii jismiga. Haddaba si aan iskugu xiro Ilaahay xamdinaqa uu kugu leeyahay, aan ka bilowno. Adigu xaggeed ka timi? Aadan ka sokow, hooyada iyo aabbaha markay ku dhalayeen, aabbaha ma meel jirkiisa ka mida baad ku jirtay oo kayd ku ahayd, oo markaas baa markii kulankii labada waalid dhaceen lagu waxeey? Waxaan idiin sheegayaa, waxba maad ahayn, hal shayna maad ahayn. Ee Ilaahay baa warshad kuu sameeyey, muuska, cambaha, caanaha, lo'da intuu isku xirxiro oo ka sameeyo lulumooyin malaayiin ah, oo habeenka kulanku markuu dhacayo intaasoo walaalahaya aad nasiib u yeelatay adigu ka keliyoo la kulmay beedkii hooyada. Marka maad jirin, ciiddaa lagaasoo sameeyey. Cambahan, muuskan, caanahan waxaanad cunaysid ayay ka soo sameeyeen, macnaha warshadaheennu ka soo sameeyeen inay lullumo sameeyeen. Okay, markay labadii sameeyeen, hal unug ay sameeyeen oo tarankii bilaabmay, usbuucyo kadib qofkii bini aadamka ahaa wuxuu u kala baxayaa saddex maro, saddex xuub oo kale, wax maraay ayuu kala baxaya. Xuub loo yaqaano xuubka gudaha, xuub loo yaqaano xuubka dhexe, iyo xuub loo yaqaano xuubka sare, ectoderm. Xuubabkaas waxaa ku kala abtirsan doona qaybaha jirkeena. Xuub walbaba waxaa ku abtirsanaya qayb jirkeenna ka mida ayay abuuraysa. Xuubka sare oo ectoderm loo yaqaan waxaa ka dhasha laba xubnoodoo jirkeennaba ka dhasha, oy walaalo ku yihiin oo isku aabba ku yihiin. Waa nervous systemkaan idiin sheegaya, maskaxda iyo xangulihii waxaasoo qayb ah, iyo maqaarka. Maqaarka iyo maskaxdu waa walaalo, isku hal xub bay ka yimaadeen. Jirkeenna meesha ugu badan malaha ee dareemada ugu badan ay tagaan kana soo qaadaan waa maqaarka. Mararka qaarkood Qur-aanka waxaad ku maqlaysaa Ilaahay oo u goodinaya gaalada oo le naarta markaan idin gelino, inta maqaarku markuu gubtaan idinku celina, maqaar kale idin soo samayna si xanuunka loo taabso. Maqaarka buu Ilaahay isticmaala maarata. Waxaa mucjisa ah hal unug oo gudihiisa wixii ku jiray ay wax kooban ahaayeen ayaa intaa uu tarmayo mar walba wuxuu dhalayaa unug kale oo abtirsiyo kale samaynaya. Mucjisooyinka Ilaahay, wuxuu dhalayaa koox dhan oo maqaarka samayn doonta, koox dhan oo lafaha samayn doonta, koox dhan oo nervous systemka samayn doonta, koox dhan. Saas buu jirkeennii wuu u abuurmaya, u abuurmaya, u abuurmaya, ilaa aad buuxsantadeed qofkii noqotay. Waa lagu qurxinaya, waa lagu dhisaya,